Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walbaca oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana ka howlgala dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay dhakhtarku. Sidoo kalena wuxuu qorsheynaya, haddii Bakaraal noqday, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Iminka qalabaynta ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ee idinla socodsiin doonaa haddii ay Bakaraal noqdo. Toddobaad walba oo kale xilligan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawa, haddii ay Bakaraal noqdaan, waxaan uga hadlaynaa hormoonka. Waxaana inagala qaybgelaya oo barnaamijkan waqtigiisa qaaliga mar walba kusoo bixiya si tala caafimaad oo idinkaga siiya dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Doctor, kusoo dhowow marka hore barnaamijka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan oo annagoo wada jir ah ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar ama wacyigelin aanu samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad umahadsan tahay mar walbo si tala caafimaad sida wanaagsan aad tala caafimaad aad u siinayso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable adduunka dacaladiisa ku sugan. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Wuxuuna idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse marka aad soo gaartay halkaasi waxaad ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Muco, halkaasi ay ku qoran yihiin ciwaanada iyo taleefanada isbitaalka International Health Center. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashadeeda idinkaaga muuqda. Sidoo kale markaad halkaasi soo gaartaan waxaad ka arki kartaan qeybta kore oo ay ku qoran tahay International Health Center, oo ah isbitaalka International Health Center oo ka howlgala dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Muco Aweys. Waxaana halkan ku sugan dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Muco Aweys. Markaad nambarka shaashada idinkaaga muuqda aad la soo xiriirtaanna, waxaa halkan diyaar idinkuga in idinkaga qabtiraan baahihiina gaarka. 24-ka saacadoodna diyaar idinkuga shaqaalaha isbitaalka International Health Center. Meel walbo adduunka tacaladiisa aad ka joogtaanna waxaad la soo xiriiri kartaan taleefanka iminka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyey wadamada Ingiriiska ee Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku ku sugan yahay. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynaya, haddii Bakar noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho iminka ay qalabayntu ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa idila socodsiin doonaa haddii ay Bakaraal noqdo marka dhakhtarku uu tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijkan caawa uga hadlayno hormoonka dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar.
Iyo caruurta danyarta midkan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba caawo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan Somali Cable, si gaarana wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxauna shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keenay wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Qof walba oo ku sugan dalka Kenya ama qof walba oo ay u sahlantahay inuu soo gaaro isbitaalka International Health Center, dabcan waxaa halkan diyaar idinkugu ah dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweysi, idinkaaga qabtiraan baayihiina gaarka. Sidoo kale marka aad la soo xiriirtaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda, waxaa sidoo kale diyaar idinkugu ah shaqaalaha isbitaalka International Health Center inay idinkaga qabtiraan baayihiina gaarka ama waxyaabaha aad dooneysaan in aad ka ogaataan isbitaalka International Health Center, oo idinkoo la soo xiriiri kara taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkan wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynaya haddii Bakaraal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka qalabeynta ay ka socoto. Qof walba ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududaan doontaa dabcan inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ee idinla socodsiin doonaa haddii Bakaraal noqdo. Doctor, barnaamijka aan dib ugu soo laabano oo caawa aan uga hadlayno hormoonka, imise ayuu u qeybsamaa marka hore hormoonka? Muxuuse yahay hormoonka? Dad badan ayaa laga yaabaa in aysan ogeyn hormoonku wuxuu yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi, mar kale, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu mahad celinayaa brogaraamkan oo annagoo wada jir aan ummadda Soomaaliyeed aan u shaac bixinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan mar aan sheego horta hormoonka muxuu yahay. Dad badan runtii saad u sheegtay ma ogaba waxa hormoonka, way ku weydiinayaan hormoonka muxuu ahaa. Hormoonka waa dhacaan oo maskaxda iyo dhuuntan bahalku yaallo thyroid la yidhaahdo kasoo sii daynaya, iyo kelida laftigeed korkeeda laftigiisa uu soo sii daynaya. Waa hormoonka la sheego horta maskaxda uu ka imaanaya toos, weliba mid la yidhaahdo glandula pineal wax la yidhaahdo ama pineal gland wax la yidhaahdo ayuu ka imaanaya. Ha ka yimaado marka hormoonada maxay ahaayeen, meeqay u dhigmaan, sidee buu dumarka u saameyn karaa hormoonkaas hadduu qaldamo, sidee buu ragga u saameyn karaa hadduu qaldamo? Marka waxaa jira dumarka xoogaa ragga way ka dhib badan yihiin, maxaa dhacay ayaga problemkooda aad buu u badan yahay. Marka ugu horeysa caaday bil kasta helaan oo caafimaad ah, Ilaahay ugu talagalay bil kasta inay caadadaas timaado. Hadday imaanin cudur umaba laabnaba, waa cudur aad iyo aad u baahan buu naqanaya. Waa hal qodob. Qodobka labaad, hormoonkaas oo dumarka haddana marka ninka ragga ah afar hormoon bes ayaaba muhiim ah, laakiin dumarka sagaal hormoon baa muhiim ah. Sagaal hormoon waa in la baaraa haddii ay dhibaato jirto. Marka dhibaatada jiri kartaa maxay tahayna? Waxa waaye horta marka ugu horeysa haddii hormoonkaa uu khaldan yahay, caadadii baa khaldamaysa, caadadii ma soconayso. Haddii ay socotana qaar waxay noqonaysaa marka hormoonka qaarkood uu khaldan yahay laba jeer, saddex jeer bishii oo iska imaanaya. Qaarna waxa weeye hadduu yimaado wuxuu iska soconayaa 10 maalmood, 15 maalmood buu iska soconaya oo joogsan maayo. Qaarna waxa weeyaan maba imaanayaba caada male, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, qaarkooda waxa ku dhahaya 7 bilood ba arkin. Haddii cudur maybe u laabanba qofkaas cudur uma laabna. Maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu ugu talagalay bil kasta inuu yimaado.
Qofka dumarka waxay ku dhalanaysaa ogxaan bay ku dhalanaysaa cadadan, ogxaantaas oo loogu talagalay ilaa muddo inay shaqayso, muddadaas haday dhammaatana aan shaqayn karin. Marka qofka dumarka waxaa ka wareeraya marka caadada baa wareeraysa, ama way badanaysaa, ama wax badan baa imaanaya, ama maba imaanaysaba. Haddii ay timaadana waa lagu xanuunsanayaa oo bishaas maaragtay markay beritoole ama saadanba ay tahay walwal baa bilaabanaya, alla kiibaa ii soo socda, waa xanuunsan, alla xanuunkii ii imaanaya, alla subxaan Allah. Markuu ku dhaco sariir laga kici maayo, uudaasaa la lahaanaya. Waa cudur, maaha caafimaad maaha. Caadada waxaa la rabaa bil kasta caadi inay timaado, 28 maalmood bil kasta inay timaado ee aad ku raaxaysato. Markay timaado aad fududaato, maaha inaad ku xanuunsato ama xanuun aad dareento, waa dhibaato. Marka hormoonka aan ka warramno, marka hormoonka dumarka laga rabo waxaa ka mid ah kan thyroidka oo T3, T4, TSH la yiraahdo. Markii laga baxo waxaa marka imaanaya wax la yiraahdo FH, markii la macneeyo follicle stimulant hormone la yiraahdaa, waa kan ogxaanta kobciya. Waxaa soo xiga luteinizing hormone la yiraahdo, LH la yiraahdo, waa kan ogxaanta soo qaada. Waxaa ku xiga mid la yiraahdo prolactin. Prolactin naasahaas ayuu caano gelinayaa, bil kasta caanaa soo gelaya. Maxaa dhacay? Qofka dumarka bil kastaaba waxay diyaar u tahay inay uur qaado. Hadda dhibaatada kale oo ay aan ku kala gedisanahay ragga iyo dumarkana waxa weeyaan, qofkan bishiiba hal mar uu qaadaya, ninka ragga maalin walba uu abuuri karaa. Maalin walba hadduu tago 30-kaas maalmood, hadduu 30 naagood u tago, 30-kaba waa uureyn karaa. Marka taasna ma taqaannaa waa raggaa u fudud, dumarka hal bishii hal jeer hase ahaato. Marka follicle stimulant hormone, LH milyan, luteinizing hormone, kan prolactinka caanaha sameynaya, progesterone, testosterone, estradiol wax la yiraahdo, isku wadajir waa sagaal hormoon. Sagaalkaas hormoon haddii wax ay ka qaldamaan, hadda kaba dhigba laba ka mid ah, follicle stimulant hormone iyo luteinizing hormone iyo testosterone, saddexdaas ayaa kaa qaldamaya. Hadduu saddexdaas qaldamo oo dhibaatadiisa ay badato oo dhibaato wixii ay bataan, qofka dumarka waaba isbedel baaba ku dhacaya. Isbedelka ku dhacaya waa maxayna? Marka ugu horeysa waxaa codkaa bedelmaya, cod rageed bay yeelanaysaa. Marka xigta waxaa imaanaya ma aragtay wadna xanuun, waxaa imaanaya sokor, waxaa imaanaysa ma taqaannaa in shaarbo soo baxo baa imaanaya. Qofkii dumarka hormoonadaas markay bedelmaan shaarbaaba u soo baxaya iyo gar. Wa subxaan Allah, maxaa igu dhacay? Ayadii baa wareereysa, komblesa gelaysa, isdadabool bay bilaabaysaa, bahalkan madax korka meesha lagu xirtay soo gashanaysaa, ninja ninjay naqanaysaa. Marka waa subxaan Allah, waxaasoo dhan waa cudur. Haddii waxyaalahaasoo kale isku aragtana ha sugin waqti badan, marba marka ka xigta ayuu ka dhibaato ka noqonaya. Naagaha qaarkood oo aniga aan arkay way soo xiiranayaan. Waxay haddaad mar xiiritaan bilowda way ku dhammaatay, garkaagii waa ku taagnaanayaa. Ninka raggana waaba kaa ordayaaba. Marka tan intayna aniga cun aan ka cararayo ayuu dhahay, wuu ka cararayaa. Qof garle lama seexan karo, ma garatay? Marka waa subxaan Allah, ilaahu intii muslim ka koriya, Soomaalida weliba khaasatan ilaahu ka hay. Marka hormoonadaas oo siday u badan yihiin dumarka iska yaraystaan, aad bay u yaraystaan. Oo maya hadda maaha, hadda saa waa isaga xanuunsadaa, weligay buu ku xanuunsan jiray. Ma jiro dhibaatadaas, adduunka kama jiro. Marka haddii aad qabtana takhtar aqoontiisa le u tag, waa lagu baarayaa, lagu fiirinayaa, waana lagaa daweyn karaa, ilaah baa dawale. Marka taas waxaa u soo dheeraanaysa, Cabdulaahiyow, burooyin baa dhalanaya marka garkaas iyo shaarbaha yimaado oo caadada hormoonkaas isbedelo, testosteronki uu bato, waxaaba imaanaya marka dambe dhibaato oo ka sii weyn baa imaanaysa. Codkiina waa bedelmay, dhalitaanna male, ma dhali karo qofkaas, dhalmo ma jiro. Ogxaantii meeshaday ku shuuqaysaa, dhibaato badan baa ka qabsanaysa, muddo badan waa in la daaweeyaa. Marka inta heerkaas aan la gaarin oo cudurkii uu gaaban yahay ayaa la rabaa.
Marka hormoonka, sagaalkaas hormoon waa aad buu muhiim u yahay. Waa xagga dumarka. Marka aan ragga u soo dhaco, ragga afar hormoon ayaa loo baahan yahay iyo shahwada. Afartaa hormoon haddii wax ka khaldan yihiin, tarankiisa hoos u dhacaya, isagoo qofkii dumarka uu rabo oo u tagayo ayuu xoog lahayn, xoog male. Marka muxuu bilaabaa? Wuxuu bilaabayaa, Allah, waxaanan isku ogeyn baan isku arkaya, antaan maxaa bawaasiir baan qabaa, dhawr baa leegahay, balaayo wax buu sheeganayaa. Haddee ninka qofkii dumarku rabaa inuu dee raalli geliyo, suu ku raalli gelinaya ma yaqaan. Marka wuxuu leeyahay baawasiir baa ahay aan umaleynaa, aniga waxa ijilciyey ma garanayo, waxaan u jilcay wadaasuu bilaaba. Meeshaasuu marka buufisaa gelaya laftigiisa. Marka buufiskaas intuuna isgelin, daktar waa inuu tagaa, iska fiiriyaa. Marka maxaa dhacaya hormoonkaas markuu khaldamo? Shahwadii waxaa la rabaa afar bolxaanood in laga baaro. Afartaas waa midoo mid volumes baa la yidhahdaa, waa biyaha baxaya inta la eg yihiin. Midka xiga waxaa motility baa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaqa xoolahaas maaragtay ee ilmaha naqanaya dhaqaaqoodii, speedka intuu la egyahay, 60 ilaa 100 baa laga rabaa percentage. Marka xigta waxaa la rabaa countant, cadadda waxaa laga rabaa 60 ilaa 350 milyan. Meeqa milyan baad haysataa? Waxaa laga rabaa morphology wax la yidhahda, dhismaha. Haddii afartaasu la baaro, la fiiriyo, wax ay wax ka khaldan yihiin, hormoonkana wax ka khaldan yihiin, waa la daaweyn karaa laftigiisa. Haddii kale, alla, 10 sano ka hor baan caruur soo dhalay. Maya, xaajiyadan waaye. Laba xaajiye, gabar yar buu guursanayaa, gabadhii 2 sano, 3 sano wax u dhali maysa. War xagga aniga dee caruur waaweyn baan leeyahay. War waaweynaan keliya maahane, cudurka wuu kuga imaan karaa caruurta markaa dhashay kadib ayuu ku bacsan karaa. Marka waxaa loo baahan yahay yaana dumarka keliya la fiirinin oo ma dhashay la dhihine, adiga laftigaaga isfiiri, oo qofka ninka ragga ah laftigiisa cilad buu lahaan karaa. Marka Cabdullaahi oo saasaa
Aada umahadsanta. Waan rajeynayaa sida wanaagsan aad noogu sharaxday in dad badan ay waxyaaba badan ay ka faa'iidi doonaan. Dhanka kale, doctor, marka gabadha ama haweeneyda dhiigga caadada uu ka maqan yahay, hormoonka ma shaqeyn karaa oo uur ma qaadan kartaa?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aad iyo aad Soomaalida muhiim u ah. May, haddii caadada uu maqan yahay, wax dhalitaan ah ama wax uur ah ma jiro. Qaarkood weliba waxay dareemayaan inay uur qabaan oo kale, naasiyaa soo bararaya oo naas barar iyo mataqaan lalabo iyo waxaasaa imaanaya. Uur ma qaadi kartid haddii caadada qaldan tahay, uur maba la qaadi karo.
Aada umahadsantahay, oo kusoo laaban doonaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Waxauna idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafada degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalka ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafada Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad iyo isbitaalku ku yaala. Dadka qaar ayaa laga yaaba in meelo kale ay ku khaldaan, balse markaad soo gaartaan halkaasi waxaad ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, ciwaanada isbitaalka iyo sidoo kale nambarada isbitaalka ayaad halkaasi ka arki kartaan oo aad kala soo xiriiri kartaan. Ama iminkaba si toosa meel walbo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan waxaad la soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda, si talooyinka aad dooneysaan ama waxyaabaha aad ka dooneysaan isbitaalka International Health Center la idinkaaga qabtiro, idinkoo la soo xiriiri kara taleefanka shaashada idinkaaga muuqda 24-ka saacadood. Shaqaalaha isbitaalka International Health Center waxay diyaar idinkugu yihiin idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgeliyay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Nairobi iyo Garowe, balse iminka wuxuu ka howlgelayaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi inta ka horeysa inta ay socoto qalabeynta isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Iminka qalabeynta ay ka socoto, marka dhakhtarku yimaadana waa idinla soo socodsiin doonaa haddii bakaraali noqdo. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinla soo socodsiin doonaa haddii ay bakaraali noqdo. Toddobaadkan aan uga hadlayno barnaamijka hormoonka, goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa haddii ay bakaraali noqdo. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaan, balse waxaan jeclahay inaan iminka idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta, danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa hormoonka. Haddii qeybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay oo iminka aad nagu soo biirtay, waxaan uga hadlaynaa hormoonka. Qeybtii hore barnaamijka dhakhtarku sida caadada inoo ahaydba waxa uu noogu soo sharaxay dhibaatooyinka iyo cuduradan sida looga hortegi doono haddii ay bakaraal noqdaan. Waxaan rajeynayaa markaad barnaamijkan daawataan in waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan, waxyaabihii ama cilmigii aad ka faa'iideenna aad waxyaabo badan oo aad uga faa'iideysan doontaan haddii bakaraal noqdo, oo aysan noqon wax aad inta daawatay aad meeshii aad uga tagtay, oo cilmigan waqtigiisa qaaliga barnaamijkan uu kusoo bixiyo dhakhtarka aad ka faa'iideysan doontaan haddii bakaraal noqdo. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imanayaa magaalada Nairobi, waxaad ka daawanaysaan Somali Cable. Si gaarana wuxuu idinkaaga imanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxaadna la soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda si la idinkaaga qabtiro baahihiina gaarka. Sidoo kale waxaa isbitaalkan ka howlgelaya dhaqaatiiro kala duwan, waxaana dhaqaatiiradaasi horkacaya dhakhtarka caanka Dr Cali Muco Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barteen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku uu ku sugan yahay. Sidoo kalena wuxuu qorsheynayaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho marka ay qalabeynta ku socoto ay dhammaantay inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idila soo socodsiin doonaa haddii bakaraal noqdo marka uu dhakhtarku tago isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Qof walba ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, balse inta kasii horeyso dhakhtarku wuxuu kusii sugnaan doonaa oo uu ka howlgalayaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, halkaasi oo aad soo gaari doontaan haddii bakaraal noqdo. Doctor, dib ayaan ugu soo laabanayna barnaamijka aan uga hadlayno hormoonka. Sidee haddii ay khaldamo hormoonku loo sixi karaa, doctor?
Cabdullaahi, su-aashan lafteed waa su-aal aada iyo aada u fiican, waan kuu mahad celinayaa 100%. Markii aan dib usoo noqdo, iga raali noqo, hormoonka waa la sixi karaa, waxaan la sixi karin ma jiro, laakiin haddii aad isku sii dayso wuu dhammaanayaa. Waa hal qodob. Qodobka labaad ee aniga aan hadda sidaan Soomaalida usoo dhexgalay aan ku arkay say u badan yihiin, waxaad arkaysaa gabar yaroo adiga 28 sano ku jirto oo ogxaanba lahaynba, ukumadii dhammaadeen, ogxaan dhan ma leh. Marka subxaan Allah, adduunka wax ka jira maaha. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya daawo hormoon baa la daldalaya, sidii daangadii oo kale loo cunaya. Alla anaa ku bogsada, ma ku bogsatay isii, anigana adig ma ku bogsatay, anna isii. Taasu ma gasho, maaha madax xanuun baabi'iye ma aha. Hormoonka waa khatar. Haddii aad dhakhtar aan kuu qorin oo sidii lagu loo baahan yahay aan laguu qorin, dhibaato u keenaya. Dhibaatada kuu keenaya waa maxayna? Ilaah baa ubad bixiya, ubadkii baa kaa joogsanaya, waxaa joogsanaya caadadii baa joogsanaysa, adiga dhan baa wareeraya.
Waxaa kaloo jira, Cabdulaahiyow, oo Soomaalida hadda waagii hore waxaa lagu kasi jiray, ma aragtay, Yurub. Aniga Yurubka Jarmankaasaan ku aqaanay. Hormoona oo gacanta la gasho waa ilmihii iska joojinaya, iska kala dheereynaya leeyahay, gacantay gashanayaan, hoosay gashanayaan, markaasuu bilaabanayaaba hormoonka dhan inuu wareero. Aad buu u wareerayaa. Kaniinkaa la qaatay oo bil kasta la qaadanaya, maxaa dhacay dhe? Bil kasta caadada way imaanaysaa. Kan 5 sanaa lagu gelinaya, 5 sana caada male. Waxaa laga yaabaa hormaa adiga aad wareertidba, wareer baa ku imaanaya, cayil aan la sheegi karna ku imaanaya, adiga dhan baa isbedelaya.
Marka cirbadaas ma laga yaaba marka inay dhiigga dhanba ay wada dhumiso?
Waa luminaysaa cirbada, dhiiga dhan ay luminaysaa, markee ugxantiyaa shuuqaysa, maba soo kacayso. Follicle stimulant hormonka waxa la yidhaahdo dhan baaba baaba'aya, ma soo kicinayso mana kubcinaysaba, kubac male. Wariyaa muslin ah, ayaga adiga gacantaada dhibaato ku raadso waay. Marka Soomaalidana waxay u moodaan daawo ay arkeen, hadda weliba daawo ay barteen 30-ka sanada soo dhaafay. Wax walba, qof walba wuxuu leeyahay daawo kaas isi, qallajiya isi ya. Marka wax fiican maaha daawooyinkan farmasiga laga daldalanayo, maaragtay, intaa bac laysu buuxiye la daldalayo, wax fiican maaha. Bishii hore waxaa laga yaabaa inaad dareentid inaad ku fiicnaato, bisha labaad, bisha saddexaad, bisha afraad wax ku anfacaya male. Si kasta da u qaadatid, waryaa muslina, daawada waabay anfici jirtay, waa ku fiicnaan jiray, maxaa dhacay? Jirkaaga wax daaweyn kara la abuurtay ma jiro, waad sii baaba'aysaa. Waxaad arkaysaa dumarka qaarkood 30 sano ay ku jiraan ama 32 sano, waxay u egyihiin 50 sano ayagoo ku jira, daawadaasay daldaleen. Marka ma qabi jirin annaga Soomaaliya, wax dad nadiif ay ahaan jireen oo annaga dhan waxaan ku dhalanay hormoon la'aan, wax la'aanaan ku dhalanay, geed hoostiisaa lagu dhali jiray, ma jirin dhib, ma qabi jirin. Laakiin hadda casri aan naqaanay baa lagu leeyahay, waxbaa naqaanaa, kuwa qaarkood aan waxba ogeyn markaas iska daldalayaan, wax fiican maaha.
Aad waa mahadsan tahay, doctor. Kiniiniyadan oo hadda aad soo hadal qaado kale oo family planka oo kale oo xaasaska ay cunaan, taasoo kale haddii si khaldan loo cuno dhibaato ma u keeni kartaa hormoonka?
Maasha Allah, Cabdullaahi, maasha Allah. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, weliba Soomaalida khaasatan muhiim u ah. Maxaa jira dheh, hormoona loo soo qoraya, waxaa la leeyahay maalin walba subaxii salaadii qaado ama habeenkii 2 saac habeenkii qaado. Aroos iska tegaysaa, Allah, kaniinkii aan soo ilaaway, guriguu yaalla, micna malaadhoodiyaan qaadanaa la leeyahay. Ma suuragelayso. Hormoonkaas haddii mar waktigii loogu talagalay waktigeeda kale aadan qaadanin, dhibaato badanaa ku imaanaysa, caadadiyaa wareeraysa, adig dhanaa wareeraya. Marka hormoonka waxaa loogu talagalay wakti buu leeyahay, waktigaas waktigeeda 24 saacadood mar oo loogu talagalaa jira. Haddii waktigaas aadan qaadanin, bes adiga dhib kuuma yara.
Doctore, hormoonka hadduu bato oo kale, gabadha uur ma qaadi kartaa marka hormoonka badan yahay?
Maasha Allah, tan laftigeeda, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. May, Cabdulaahi, Ilaah baa ubad bixiya, laakiin haddii yahayna uur lama qaadi karo, hadduu yar yahayna uur lama qaadi karo. Waa inuu balance ahaada. Balance hadduuna ahayn ma soconayso, waa dhibaataa ku haysa. Haddii cuduraa ku haya, cudurkaas haddaan lagaa daweynina waa dee ma jiraan. Ilaah baa ubad bixiya, laakiin ma dhalaysid. Taas waa callama alinsaanu maa lam yaclam. Annaga cilmigaas ayaan ku camal falanayna.
Doctore, gabdhaha qaar marka uu dhiiggu ku dhego oo kale waxay isticmaalaan kaniinyo si xanuunka uga hoos uga dhigo kale, caadadu markay dhibayso oo kale. Dhibaatadaasi dhanka hormoonka kale dhibaato ma u keeni kartaa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa maasha Allah, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waa jiraan, hadda waxaan arkay xaajiyad meeshan aan ku arkay, waxay tiri caadadii xanuuna igu bilowday, saddex cunugna waa dhalay, xanuun badanna waa i hayaa, marka ma garanayo. Marka takhtarkiina wuxuu ileeyahay gudniinta kuu keenay fircooniga. Horta gudniinta fircooniga wax wanaagsan maaha, laakiin qof laba cunug, saddex cunug dhalay, gudniin fircooni waa ka baxay, meeshii way furantayba. Laakiin waxaa jira gabdhaha, ma aragtay, weli aan la guursan oo gudniin fircooniga lagu sameeya ayaa waxaa jira marmar caadada inayna sidii la rabay usoo bixin, ay meesha fadhiisato, ay gadaal u noqoto. Laakiin taas xanuunkeeda maba la sheegi karo, madaxa qaac ka baxaya, ilaa meesha la furana ma jiro, xinjiraa fadhiisanaya. Haddii lagu sii daayana waaba ku dhiman kartaaba. Maxaa dhacay? Meesha oo dhanaa gubanaysa.
Oo naftaaba ka baxaysaba qofka, marka waa wareereysaaba, gabgab ay leedahay gabadha. Marka taas ayaa gudniinta kee, laakiin naag dhashay oo ilma dhashay gudniinka wax kale uma keeni karo, subxaan Allah.
Qaybihii dambe barnaamijkaan maraynaa, doctore. Dhowr marna waa ka hadashay su-aashan, laakiin waxaan rabaa inaan kusii celino. Haweenka qaar waxaa laga yaabaa inay u aaminsan yihiin gubitaanka oo kale in hormoonka uu saxo. Maxaa dhibaato ka imaan kara gubitaanka?
Cabdulaahi, maasha Allah, su-aashan waa tan ugu wanaagsan caawa rabno inaan ka hadalno oo ugu fiican. Maxaa dhacay dhe? Aniga dumar badan ayaan halkan ku arkay oo la soo gubay, makaankii iyo dabadiiyaa isku dhegay. Operation in la sameeyo oo la furo meeshii maahan, wax kale ma jiro. Gubitaan ma jiro wax la yidhaahdo. Gubitaanka waa khuraafaad, ha samaynin. Habraa jira oo gubitaan aan kuu sameynaa, kaale makaanaan kuu toosinayo, intay gacan ku geliyaan ku warwareejinaya. Wax wanaagsan ma aha. Waxaad yeelaysaa haddaad dhib qabto waa la bixinayaa. Gubitaan hal nuucaa jira, maaha gudaha hoos inta lagaa gubo, inta caloosha la duleeliyo ayaa gudaha inta la galo, hadday burooyinka qaarkood ay jiraan meeshooda lagu gubayaa oo lagu baabi'inaya. Kaas keliyaa jira. Laakiin gubitaan hoosta inta la galo sawa hoostaasay tahay, haddii waxaad dab iyo balaayo iyo wax la geliyo waa kugu dhamaatay. Aniga gabar waxaan arkay la siiya geedo geedo, la yiri hadda waa dhalaysaa, geedahaas gasho, oo soo gubatayba, meesha dhabaa ka gubatayba. Se u gaduudan tahay haddaa aragti waa naxaysaa, ma taaban kartid. Aa uu aa gabar la gudiyo kale u socone. Marka waa dhibaato, wax wanaagsan ma aha. Gubitaanka ha laga feejignaado, wax wanaagsan ma aha.
Aada umahadsan tahay, waa rajeynayaa in taladaasi ay qaadan doonaan. Ugu dambeyntii, maxaa tala guud aad siin lahayd? Sida caadada noo ahaydba mar walba markaan barnaamijka soo xiririn oo kale tala guud ayaad siisaa dadweynaha Soomaaliyeed. Barnaamijkan caawa uga hadlayno hormoonka ahna mowduuc muhiima oo dad badan laga yaabo inay sugayaan oo aada muhiim u ah. Maxaa tala ahaan aad siin lahayd?
Cabdulaahi, horta marka ugu horeysa aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa. Marka xigta, Somali Cable shaqaalaheed iyo madaxdeedii waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursadan wanaagsan annagoo wada jira tala dhakhtar aan ku bixinayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, horta cudur wanaagsan ma jiro. Wax kastoo lagaa hayo, cudur kastoo lagaa hayo, ha isku baahinin, degdeg dhakhtar raadso fiican oo yaqaan oo cudurkan wax ka qaban kara. Maaha wax iska qaabad waa loo tegay oo la daawo kugu daldalaya, lama rabo. Wax aqoontiis waa inuu lahaadaa. Haddii takhtarkaas aadan ku ahayn, aniga laftigayga haddaadan maqsuud ku ahayn, mid kale raadso, iga tag haddaadan igu maqsuud aadan iga ahayn. Laakiin waa in aad heshaa dhakhtar ku daaweeya. Qof kastoo Soomaali ahaan leeyahay, caafimaadka ha lagu dadaalo. Haddii intii hadda aan sheegay, hadday caada kugu badan tahayna takhtar fiican raadso, haddii caada kugu yar tahayna takhtar raadso, haddii caada la'aan ku haysana takhtar raadso. Marka waxaad yeelaysaa intayna burooyinka ayna kugu weynaan, ayna kansar iyo balaayo iyo qurun ayna naqanin, isku dadaal, caafimaadka ku dadaal meel kasta joogtaba.
Aad iyo aad umahadsan tahay taladaada wanaagsan, waana rajeynayaa in taladaasi aad qaadan doontaan haddii bakaraal noqdo. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada Somali Cable, si gaar ah stuudiyaha ama si gaar idinkaaga yimaada magaalada Nairobi, isbitaalka International Health Center iyo barnaamijku idinkaaga yimaada toddobaad walba oo kale xilligan. Waxaadna daawataan habeen walbo Arbaca, Khamiisyo ay soo gelaysa ayaad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Guud ahaana intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii oon toddobaadkan uga hadlaynay hormoonka dumarka iyo sidoo kale sida looga hortegi karo oo dhakhtarku inoo sharaxay. Waxaana rajeynayaa in waxyaabo badan aad ka faa'iideen. Waxaana isbitaalka International Health Center ku yaala magaalada Nairobi barnaamijkooda idinkaga imaan uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa kuwaad oo isbitaalku ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo ay ka howlgalaan dhaqaatiiro kala duwan oo horkacayo dhaktarka caanka Dr. Cali Muco Aweys iyo sidoo kale shaqaalaha kale ee isbitaalka International Health Center oo halkan mar walba diyaar idinkugu ah inay idinkaga qabtiraan baahiina gaarka marka aad la soo xiriirtaan telefoonka shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynaya haddii ay bakaraal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Iminka qalabaynta ay ku socoto, qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududaan doontaa dabcan inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ee idinla soo socodsiin doonaa haddii ay bakaraal noqdo.
Barnaamijkan kan lamid ah intaan toddobaadka soo socda aan ku kulmi doono, haddii ka raali noqdo, waa dhammaanteen isku duuban oo idin leh nabadgelyo. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim iyo Xamdi, dhanka talasiintuna waa dhaktarka caanka Dhaktar Cali Macow Aweys. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinaya. Dib intaan kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.